Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaro wakhtigan adaan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya istuunaga xarunta deegaanka Soomaalida ah ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaare Cabdidubad. Qodobadan wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka hayno ugu door karoon waxaa ka mid a: mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal wafdi ballaadhan uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalka Australia, mudane Sebastian Cruz. Kulan lagu gorfaynayey hirgelinta nidaamka maamulka suuban oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta jibriga laanteeda deegaanka, hay-adaha cadaaladda ee deegaanka iyo ganacsatada deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Demeke Mekonnen, iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa booqasho ku gaadhay goobo ka mid ah deegaamada ay abaartu saamaysay. Ururada ka soo horjeeda maamulka madaxweynaha dalkaasi Suuriya ayaa kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalkaasi Suuriya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo idinku daawan doontaan xilli tabintiinan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga wafdi ballaadhan uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Australia, mudane Sebastian Cruz. Faahfaahinta warkaasi aanu talowno. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay waxaa dalkeena Itoobiya uu guulo waaweyn ka sooyay isbeddelka siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana sidaa quraxda iftiinka badan uga dhex muuqday dadaalada caalamiga ee la dagaalanka saboolnimada, argagixisada, siyaasadda cagaarinta iyo isbeddelka cimilada, kaalin weyn ka geysashada arrimaha qaxootiga iyo weliba isbeddelka kobaca dhaqaale. Waxaana xudunta qaaradda Afrika ee dalkeena Itoobiya kusoo qulqulaya xilliyada kala duwan madaxda adduunka ugu sarraysa. Imaatinkooda dalkeenna hogaaminta caalamiga waxaa si gaar ay socdaal ugu yimaadeen deegaanka xawaaraha horumarka ku socda ee Soomaalida Itoobiya oo isbeddelka degdega ee ka muuqda uu dhiirigelin weyn u yahay dalkeena Itoobiya. Waxaana magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda dalka Australia, mudane Sebastian Cruz, ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen iskuduwaha guud ee howlaha horumarka, mudane Peter Loniski, ambasadoorka Australia u fadhiya dalkeenan Itoobiya, Dr Andres Milan, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal si heersaraha ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamanka deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiiradda xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee deegaanka, Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdicasiis Maxamed, iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda. Soo dhoweyntaasi ballaadhan kadib ayaa wafdigani waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ku qaateen kulan kooban. Guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, aana afhayeenka baarlamanka deegaanka, ayaa soo dhoweyntaasi kadib uga warramay wafdiga xaaladda guud ee deegaanka ee dhinacyada horumarka asaasiga iyo weliba xaaladda xilligan ee dhanka abaaraha ee dalka, oo uu sheegay in qaybo ka mida deegaanka ay saamaysay isbeddelka cimilada ee Liino. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Our regional economy is dominantly livestock based. We have significant population dependent on agropastoralism and pure farming, making investment into both livestock and agriculture key areas for economic growth and development.
Inkastoo dhaqaalaha deegaanku si weyn ugu tiirsan yahay xoolaha nool, haddana waxaan leenahay bulsho aan yareen oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay xoolo dhaqato beeraleynimada iyo tabaca beeraha, kuwaasoo maalgeliya labada aag ee kala ah dhaqashada xoolaha nool iyo beeraha oo fure u ah horumarinta dhaqaalaha. Sida qaybaha kale ee dalkaba ka jirta, waxaan galnay waa cusub. Waxay dowladduna gacanta ku haysaa hirgelinta qorshaha labaad ee kobaca iyo isbeddelka oo 5ta sanno ee foodda inagu soo haysa la fulinayo, kaasoo kor loogu qaadayo adeegyada aasaasiga ah ee arrimaha bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, isgaadhsiinta iyo gaadiidka, kuwaasoo si gooni ah diiradda loo saarayo. Horumarinta adeegga biyaha oo xudun u ah taabogelinta noocyada howlaha horumarinta ayaa ah midda ahmiyadda koowaad la siiyey, maxaa yeelay dadku waxay u baahan yihiin biyo ay cabbaan, xooluhuna way u baahan yihiin waraabka beeraha, kobcinta naafada iyo fayadhowrka dugsiyada iyo habsami u shaqaynta hay'addan waxbarashada oo aan biyo la'aantood suuragal ahayn. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxay ahmiyad gooni ah siisay maalgelinta iyo horumarinta dhinacan muddadii 5ta sanno ahayd ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee, waxaa naga horraysa masaafo dheer oo noo dhiman si aan adeegyadan oo dhan si baaxad leh oo gun dheer ugu baahinno deegaanka oo dhan. Waxaan samaynaa wax kasta oo maangal ah, annaga oo adeegsanayna inta ay leeg tahay awooddannadu, sidii aan wax uga tari lahayn dhibaatadan. Hase yeeshee, waxaan dowladdiinna uga baahannahay in ay naga gacan siiso oo ay kor u qaaddo dadaallada horumarineed ee aad ka waddaan deegaanka. Waxaan aaminsanahay maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada biyaha, waxbarashada iyo caafimaadku ay aas-aas u yihiin hiigsiga marxaladda xigta ee horumarka. Haddii aan jaleeco dhinaca arrimaha aadamnimo, baaxadda waxyeelada abaarta soo noqnoqotay ayaa waxay tahay caqabadda ugu weyn ee jirta, taasoo ka dhalatay isbeddelka cimilada oo ay ka dhalatay xaaladda degdega ah ee ka jirta gobolkaasi City. Inkastoo ay jiraan dadaallo lagu xakameynayo waxyeelada abaarta oo ay dowladdu awooddo, haddana waxaan u baahannahay taageero. Ugu dambayntii, mudane, aad baan ugu faraxsanahay inaan adiga iyo wafdigaaguba aad noogu timaadaan halkan. Booqashadani waxay kor u qaadaysaa xidhiidhka wanaagsan ee inaga dhexeeya. Soo dhowaada.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Australia, mudane Sebastian Kurz, oo hogaaminayay wafdigan, ayaa waxa uu kulankani ugaga mahadnaqay mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen, isagoona tilmaamay in muddada uu joogo deegaanka uu booqan doono goobaha horumarineed. Wafdigani ayaa intaasi kadib booqday goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta qaxootiga ee degmada Qabri Bayax iyo dugsiga Model Iskuulka ee magaalada Jigjiga oo ay gacanta ku hayaan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay kulan kula yeesheen maamulka dugsiga. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Australia, mudane Sebastian Kurz, oo warbaahinta deegaanka kula hadlay dugsiga Model School ee magaalada Jigjiga, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Austrian embassy and also our people who work in the development sector are very pleased and thankful for the good cooperation with your authorities, and we hope that we can be supportive.
Safaaradda Austariya iyo laamaheenna horumarka ka shaqeeya waxay ku qanacsan yihiin una mahad celinayaan mas-uuliyiintiinna sida furfuran ay naloo shaqeeyaan iyo sida deegaankeennu u leeyahay dad badan oo lala shaqayn karo. Sidaa darteed, waxaan caddaynaynaa inaan hilow nahay deegaanka Soomaalida. Isku dageenna ugu fiican ayaan ka geysanaynaa sidii deegaankan aan gacan uga siin lahay dhanka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, taasoo wax badan aan ka saacidi karno.
And we hope that we can be supportive.
Wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Australia ayaa socdaalkiisu ahamiyad gaara siin doona xaaladda horumarineed iyo abaaraha dalka, isagoona booqan doona goobo kala duwan oo dalka ka mid a. Kulan lagu gorfaynayay hirgelinta nidaamka maamulka suuban oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta jibriga laanta deegaanka, hay'adaha cadaaladda ah ee deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacday xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Aamiin Qaamuus Aked ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Kulankani ballaadhan oo lagu baranayo xirmooyinka maamulka suuban, gufaynta galdaloolooyinka adeeg bixinta iyo kala qaadashada fikirada dhexalgalka u ah tayeynta adeeg bixinta la siinayo bulshada si looga midho dhaliyo hadafka iyo himilooyinka horumarineed ee guud ahaanba dalka. Waxaana kulankani ballaadhan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta jibriga ee laanta deegaankeenna iyo hay-adaha cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ganacsatada deegaankeenna Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulankani lagu falanqeynayay dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira nidaamka maamulka suuban. Ugu horreyn furay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, oo si faahfaahsan uga warbixiyey ujeedooyinka kulankani.
Marka kulankeennan wuxuu noqon doonaa mid aan ku wada falanqayn doono dhibaatooyinka caqabadaha jira. Waxaa lagama maarmaan ah in horumarkeenna deegaanka maanta ka jira iyo ka dalka guud ahaanba ka jira in lasii dardargeliyo, caqabadaha ka hor iman kara ee sida maamulka suuban uu kow ka yahay inaynu isla eegno, islamarkaana xal waara aynu ka gaadhno. Sidaynu wada ogsoonnahay, xukuumaddu hadda waxay ku tala jirtaa ama ay bilowday sidii loo sii xoojin lahaa maamulka suuban. Maamulka suuban waa lafdhabarka nabadgelyadeenna, horumarkeenna iyo dhaqaalaha dalkeennaba. Marka sectorkan maanta halkan wada jooga wuxuu ka dhigan yahay waa lafdhabartii horumarka deegaanka iyo dalkaba. Marka waxaan leeyahay waa lagama maarmaan shacabka, xisbiga iyo xukuumaddu iyagoo isku duuban in lasii dardargeliyo horumarka iyo maamulka suubanee deegaankeenna iyo dalkeennaba.
Waxaa isaguna kulankani ballaaran geestiisa ka hadlay madaxa jibriga ee laantiisa deegaankeenna, Mudane Gobose, oo sheegay inuu kulankani yahay mid mug weyn oo lagu kala qaadanayo fikirada muhiimka u ah tayeynta adeeg bixinta iyo kamiro dhalinta istiraatiijiyadaha maamulka suuban iyo sii xoojinta wada shaqaynta sektarada bahwadaagta ah ee lagu dardargelinayo adeeg bixinta maamulka suuban. Waxaanuu kulankani dabooli doonaa adeeg bixinta nidaamka maamulka suuban ee la siinayo bulshada deegaankeenna si looga midho dhaliyo qorshayaasha u yaala guud ahaanba dalkeena Itoobiya.
Wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in qorshaha xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinaca abaarta xoolaha gobolka City ay tahay in hal neef uuna u dhiman xaaluf la-aan iyo daawo la-aan darteed. Cabdi Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada gaadhsiinta calafka xoolaha bulshada ku dhaqan gobolka City si markaasi abaartu ayna saameyn ugu yeelanin xoolaha. Waana calafkii xoolaha ee kasoo go'ay gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Beercaano, islamarkaana xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraagu ugu talagalay inuu gaadhsiiyo bulshada xoolodhaqatada ah ee abaartu ay saamaysay ee gobolkaasi City, iyadoo xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaguna uu dadaal xoogan ugu jiro sidii uu la barbar istaagi lahaa bulshada xoolodhaqatada ah daaweyn iyo sidoo kale gaadhsiinta calafka xoolaha, iyadoo waqti xadarkan ay socoto gaadhsiinta calafka xoolaha degmooyinka gobolkaasi City, bulshadana loo qaybinayo calafkan xoolaha. Wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga, Mudane Cabdinuur Calow Axmed, oo soo kormeeray calafkan xoolaha ee xafiisku uu wado gaadhsiintiisa gobolkaasi City, ayaa tilmaamaya in calafkan xoolaha loogu talagalay in la gaadhsiiyo degmooyinka gobolka City, waqti xaadirkanna qaybintoodu ay si habsami leh u socoto.
Qorshaha mataqaanaa xukuumaddu qaadatay ee dhanka mataqaanaa xoolaha gobolka City waxa weeyaan in hal xoolo uusan dhimanin calaf la'aan ama mataqaanaa daawo la'aan. Taas si loo hergeliyana, xukuumadda mataqaanaa xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu gobolka mataqaanaa Shabeelle ka soo iibsaday 58,000 oo bayl oo u dhiganta milyan kilogram. Calafkan aad arkaysaan waxaan ka soo iibsanay gobolka Shabeelle, iskaashatooyinka mataqaanaa gobolka Shabeelle ayaan ka soo iibsanay. Guud ahaan waqti xaadirkan waxaan ku jirnaa in mataqaanaa gaarsiinta gobolka mataqaanaa guud ahaan gobolka ayaan ku jirnaa. Tan la soo iibsanaya keliya iyagoona hayn, waxaan mataqaanaa xukuumaddu ay qadatay in laga soo saaro gobolka gudihiisa xalaf mataqaanaa in laga soo saaro. Waxaan hadda ku hawlanahay xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalidu in la soo saaro degmada Hadhigaala 500 oo hektaar, si mataqaanaa gobolka iska daaya deegaanka oo dhan baa mataqaanaa lagu distribute gareyn karaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile ayaa isaguna tilmaamaya in dhammaanba ay gaadhsiinayaan calafkan xoolaha qableyada hoos yimaada degmadaasi Shiniile.
Waxaa jirta in maalmahanba qabalayada Shiniile aan ka wadnay howlaha qaybinta calafka xoolaha iyo mataqaanaa daweynteedaba, taasoo maantana aad indhihiina ku aragtaan maaragtay degmada Shiniile. Markii horena waxaan xoogga saaraynay qabalayada fogfog bay ahayd, maantana mataqaanaa Shiniile iyo nawaaxigeedaba si habsamile baan mataqaanaa uga wadnaa calafka xoolaha.
Iyadoo bulshada ku dhaqan degmada Shiniilena loo qaybinayo calafkan xoolaha, islamarkaana wejiyadooda ay ka muuqato farxad, una mahadnaqay xukuumadooda dadaalkan kala go'a lahayn ay la barbar taagan tahay.
Dowlad degaanka Soomaalidu si fiican iyay wax noo siisaa, miyi iyo magaalaba. Intaa Qashiniile xoolaha si fiican kama daasho. Hadda imika way wadaa, way nagu filaasaysay, ilaa iminkana kama daalin ee way wadaa.
Calafkaa inoo keenaysa dowladdu tigaaddaa waan ku badhaarsannahay, xooluhu way noogu wanaagsan yihiin, joogaanna waan u qaadanaa. Mahadnaq baan dee iyaan dowladdeeda u diraynaa iyo sacabo.
Kori dowladayada waan ku fiicannahay, abaaraha way nagala gargaartay, qaran bayna siisay, tigaad bayna siisay, qabandi bayna siisay, boorash bayna siiyeen, kiki bayna siiyeen, wax kastayna siiyeen, way nala qabteen abaaraha, si fiican bay nogala dadaaleen dowladdeeda.
Aha markii ugu horreysay calaf noocan oo la gaadhsiiyo degmooyinka gobolka City, balse wuxuu ka mid yahay dadaalada joogtada ee xukuumaddu ay ku qorshaynayso gaadhsiinta taageerada dhinac walba leh ee aan kala go'a lahayn.
Xafiiska tababarada iyo xirfadaha iyo farsamooyinka deegaanka Soomaalida ayaa barayaasha kuliyadaha deegaanka u qabtay tababar lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee ka jira deegaanka. Maxamed Jirde Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamooyinka deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay barayaasha kuliyadaha deegaanka iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kuwaasoo lagu kobcinayo aqoontooda iyo xirfadaha kala duwan ee ay bixiyaan. Waxaana furitaankii tababarkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdirasaaq Saxane, oo ka warbixiyey tababarkan inuu ka dhashay qiimayntii 6dii bilood ee lagu sameeyey kuliyadaha deegaanka. Wuxuuna sheegay tababarkani inuu ku saabsan yahay diyaarinta manhajka iyo dardargelinta nidaamka barisbarasho. Wuxuuna mas-uulku kula dardaarmay barayaashan kala duwan inay ka soo baxaan kaalinta looga fadhiyo iyo xilka iyo waajibaadka saaran.
Maxaan ku rahay, muhiimadda lagu saarayo diyaarinta manhajka iyo TTLM-ka kuliyadaha, in sidii ku habboon, maxaan ku rahay, nidaamkii u dejisnaa kuliyadaha loo diyaariyo TTLM-ka iyo, maxaan ku rahay, manhajyada, isla markaana, maxaan ku rahay, sixitaan loogu sameeyo galdaloolooyinka ka jira kuliyadaha. Marka 80-kan qof oo, maxaan ku rahay, kuliyadaha private iyo kuwa, maxaan ku rahay, dawligaaba ka kooban, sababta, maxaan ku rahay, tababarka loogu qabanayo waxa weeyaan in lagaga gudbo caqabadda dhibaatada ka jirta, maxaan ku rahay, TTLM-ka ama, maxaan ku rahay, diyaarinta manhajka, caqabadaha ka jira in laga gudbo weeyaan. Marka ka soo qaybgalayaasha ka kala socda kuliyadaha private-ka iyo kuwa dawligaaba, waxaan u sheegaynaa in, maxaan ku rahday, ay dadaal geliyaan muddada gaaban ee uu tababarku socdo.
Sidoo kale waxa aan waraysi la yeelanay garwadeenka geeddi-socodka horumarinta ardayda iyo kobcinta awoodda kuliyadaha, Mudane Siciid Maxamed Cabdi, oo sheegay tababarkani inuu yahay mid lagu baranayo diyaarinta manhajka iyo gudbinta nidaamka barisbarasho oo gashi u noqonaya ardayda iyo jiilka soo koraya.
Tababarkani waa mid ka dhashay qiimeyntii 6da bilood ee xafiiska ee ku sameeyey kuliyadaha deegaanka, kuwa gaarka iyo kuwa dowliga ahba, iyo kormeeryadii kala duwanaa uu xafiisku sameeyey, natiijadii kasoo baxday iyadoo laga duulaya baa tababarkan uu xafiisku soo diyaariyey, oo ah tababarada uu xafiisku ku kobciyey kuliyadaha kala duwan. Haddii aanan magaciisa tababarkan sheego, waxa weeyaan diyaarinta manhajka iyo agabka barisbarasho ee macalimiinta, kaas oo la yidhaaha curriculum and TTLM development.
Tababarkan oo loo qabtay barayaasha kuliyadaha deegaanka ayaa wuxuu socon doonaa muddo 10 maalmood ah, waxaana ka soo qayb galay 80 macallin oo laga soo xulay kuliyadaha deegaanka, kuwaas oo tababarkan lagu kobcinayo aqoonta iyo diyaarinta nidaamka manhajka deegaanka. Waxaana la filayaa inay ka soo bixi doonaan tababarkan howlo wax ku ool ah, waxaanay qayb ka yihiin howlahani qorshaha xafiiska TVET-ku ku horumarinayo kuliyadaha deegaanka.
Mas-uuliyiinta gobolka Nogob ayaa kormeer howleed ku soo maray goobaha ay ka socoto mashaariicda biyaha ee degmada Sagaag, sida warkan noogu sheegay waryaha nooga soo warama gobolka Nogob, Cabdikaafi Axmed.
Kormeerkan oo ahaa mid ay mas-uuliyiintan isku dhafkii ugu kuurgalayaan shaqada mashruuca biyo-xidheenka laga fulinayo tuulada Ceeblacad oo ka tirsan degmada Sagaag ee gobolka Nogob, waxaa ugu horreyn madashaasi kula hadlaya warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogob oo ay ka mid ahaayeen hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee gobolka Nogob, Mudane Guuleed Maxamed Ismaaciil, iyo madaxa arrimaha siyaasadda Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Nogob, Mudane Muuse Maxamed Xuseen. Mas-uuliyiintan oo ka warbixiyey ujeeddada kormeerkoodan howleed.
Annaga oo magaranaysaa ku nimid hafardhaanka degmada Sagag laga dhisayo, gaar ahaan qabalaha Ceeblacad. Saad aragtaanba hawshu magaranaysaa waxa weeye way ka socotaa. Dadka ka faa'iideysan doona adu dad magaranaysaa waxa weeye meeshu waa aragtaan waxa weeye waa beero qodaal weeyaan.
Maanta waxaan dhex joognaa dhaamkii laga qodeeyey degmada Sagag, gaar ahaan qabaleega Ceeblacad. Runtii shaqo fiican baa ka socota, qalabkii oo dhan wuu ku jiraa, wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Dhinaca kale wuxuu ku yaallaa goobta ugu wanaagsan dhaamamka oo dhanba, goobta ugu wanaagsan dhinaca dhulbeereedka. Wuxuu dhinaca ku hayaa dooxo weyn oo ilaa iyo muxuu ahaayey laagta la yidhaahdo Sulul inta laga gaadhayo iyo ilaa iyo halka qabaleega oo Ceeblacada inta u dhaxaysa oo dhulbeereed muhiim aad looga faa'iidaysan doono.
Sidoo kalena Injineer Cabdulaahi Waaberi oo ka socday wakaaladda howlaha daraasaadka iyo dabagalka ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankiisa ka warbixiyey heerka ay marayso shaqada mashruucan laga wado tuulada Ceeblacad ee degmada Sagaga.
Dhaamkan oo aad u baaxad weyn ee ballaciisu yahay 30 mitir, korna loo dhisay 7 mitir, 300 oo mitirna ku fadhiyo. Waa dhaamka ugu weyn gobolka Nogob. Shaqadiisuna aad bay u fiican tahay. Saan aragnaba carakaabadiiba la dhigayaa, rooladiina way garaacaysaa, shaqo fiicanna way ka socotaa, selective materialkii diyaar buu yahay.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Sagag Mudane Faarax Cabdiqaadir iyo kusiisimaha madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmada Sagag ayaa sheegay in ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin sidii ay shaqada mashruucan ugu soo afjari lahaayeen xilligii loogu talagalay.
Qabalaha magaranaysa aan ka fulino waa qabalaha Ceeblacad, laagta weyn ee magaranaysa la dhaho Balanbale weeye. Saad oo arkaysaan hadda machinerygan ku jira waxaa weeye cost fara badan baa ku baxay, isla mar ahaanta energy fara badan baa ku baxay. Waxaa weeye hadda halkan aan ka sameynayno waxaa weeye Sibi afkeeda weeye. Sibi waxaa weeye bulshadu meel magaranaysa waxaa weeye aad magaranaysa xagga cimil ahaan u cimil wanaagsan weeye, laakiin xagga biyaha way ka fogeed weeye. Halka bulshada degan biyuhu magaranaysa ilaa 45 kilomitr baa magaranaysa meesha ugu dhow Sulul ah yaa biyaheeda lagu heli jira weeye. Saa daraadda marka areadan maadaama oo xoolaha nugulka ariga iyo lo'da iyo magaranaysa aynan ka gaari karin halkan bulshadu magaranaysaa waxaa weeye haddii xidheenkan insha Allahu tacaala sida loogu talagalay aad baan magaranaysa energy badan u gelinay si ka gonaanshaha maadaama loo shaqeynayo baahidii 100% waxaan imnad buuxda ka leeyahay inaan kusoo dhamaystirayno.
Biyo xidhaankan oo ay hawshiisa gacanta ku hayaan maamulka degmada Sagag ee gobolka Nogobo oo ka mid ah qorshayaashii ay qaadatay ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadkan 2008-da ayaa waxa uu shaqada mashruucani ka socdaa tuulada Ceeblacad oo ah deegaan ku habboono wax soo saarka dalaga beeraha iyo dhaqashada xoolaha noolba. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, tuulada Ceeblacad ee degmada Sagag.
Kulan ku saabsanaa geedi socodka caafimaadka ee degmada Qabri Dahar ayaa ka dhacay isla degmadaasi, sida warkan faahfaahintiisa uu noogu sheegay waryaha nooga soo warama gobolka Qoraxay, Maxamed Cabdi Garbo.
Shir ku saabsanaa tayeynta adeeg bixinta rugaha iyo xarumaha caafimaadka dadka ayaa ka dhacay santarka Dalaad oo ka tirsan degmada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxay. Shirkana wacyigelinta oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska caafimaadka ee heer deegaan, maamulka degmada Qabri Dahare, qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan santarka Dalaad oo ka tirsan degmada Qabri Dahare. Furitaankii kulankaasi wacyigelinta, mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa agaasimka kaydka dhiigga ee xafiiska caafimaadka ee heer deegaan, ahna hogaamiye kooxeedkan kooxda dabagalka iyo taakulaynta ee xafiiska caafimaadka ee heer deegaan ee gobolka Qoraxay, Mudane Subeer Mahdi Ayuub, iyo Shacbaan Aadan oo ka mid ah kooxdan dabagalka iyo taakulaynta ee xafiiska caafimaadka ee gobolka Qoraxay.
Waxaan u soconnaa waxaa weeyaan bulshadii xarumaha caafimaadka ma siiyaan servicekii loogu talagalay, ma ka baahi tiraan wax walba. Annagoo kormeerkanagu taakulayn uu yahay, waxaan ku sugannahay gobolka Qoraxay, qabalee walba, health post walba iyo health center walba. Insha Allah qaar badan waan soo marnay, wixii noo dhimana insha Allah waan wada mari doonaa. Marka annagoo fiirinayna bulshadii ma ka baahi tireen, ee maxaa ka dhiman ilaa iyo hadda, hooyo walba oo qabaleega degan ama tuulada degan ma ku dhashaa iyadoo caafimaad qabta health centerka, ma ku dhashaa, ilmo walba tallaalkii ma qaataa, ma dhammaystirtaa?
Shirkan ay ujeedadiisu tahay maaragtay sidii aan uga wada tashan lahayn sidii loo isticmaali lahaa xarumaha caafimaadka ee qabalaha Dalaad. Dalaad saad ogtihiinba bulsho badan baa ku nool, Bulshadaas waxay u baahan tahay maaragtay service fara badan bay u baahan tahay. Saan wada ogsoonahay, xarumaheena caafimaadka dowladdii waxay u dhammaystirtay qalabkii, way u dhammaystirtay daawooyinkii, way u dhammaystirtay shaqaalihii, way u dhammaystirtay. Marka innaga ka bulsho ahaan maxayna looga baahan yahay? Inaan isticmaalno oo isticmaalkeedii aan maaragtay aynu ka faa'iidaysana loo baahan yahay.
Wakiilka xafiiska caafimaadka ee gobolka Qoraxay iyo madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Qabri Dahare, mudane Maxamed Cismaan Axmed, ayaa sidoo kale ka hadlay kulankaasi, waxayna Xuseen inuu kulankani muhiim u yahay dardargelinta rugaha iyo xarumaha caafimaadka ka jira degmooyinka gobolka Qoraxay.
Maadaama ay hooyooyinku yihiin lafdhabarta bulshada oo yihiin kuwa bulshada soo saarayey, waxaan rabnaa maanta inaan ka wada tashanno adeegeenna caafimaadka ee ku aadan xarunta caafimaadka ee Dalaad.
Marka aad baan magaranaysaa soo dhaweynaynaa indhaindhayntaydan, magaranaysaa taakuleynta kale ee magaranaysaa naga soo gaaraysa heer deegaanna aad baan magaranaysaa ugu soo dhaweynaynaa. Siday tahayna waxaa loogu qabanayaa haddaan nahay degmada Qabridahar iyo shacabka iyaga annagoo isku duuban ayaanu si fiican magaranaysaa u baraarujinaynaa ogana qayb qaadanaynaa.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan santarka Dalaad ayaa dhankooda soo dhoweeyey kulankan lagu dardargelinayay hanaanka adeeg bixinta rugaha iyo xarumaha caafimaadka ka jira santarada hoos yimaada degmada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxay.
Eersantarku wuu noo fiican yahay hadda, sidii hore ma nihin. 16-ka xidhmay caafimaadka waa naloo sheegay subaxii saakaana haw dambayse.
Kulankan wacyigelinta tayeynta adeeg bixinta rugaha iyo xarumaha caafimaadka ee santarada degmooyinka gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabri Dahare ay howlahoodii shaqo ka bilaabeen kooxdii dabagalka iyo taakuleynta ee xafiiska caafimaadka ee heer deegaan uu soo diray gobolka Qoraxay, kuwaasoo howlahoodii shaqo ka bilaabay santarada iyo rugaha caafimaadka ee hoos yimaada degmada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxay. Kooxdan oo muddo 3 bilood ah howlo taakuleyn iyo dabagal isugu jira si ay u dardargeliyaan hanaanka adeeg bixinta rugaha iyo xarumaha caafimaadka ka jira degmooyinka gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabri Dahare. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaalada warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, santarka Dalaad, degmada Qabri Dahare.
Xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayay shaqaalaha caafimaadka ee degmada Tuli Guuleed ayaa ka dhacday isla degmadaasi. Calaayaan leh ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Xafladan oo lagu qabtay magaalada Tulugureed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Tulugureed, shaqaalaha caafimaadka iyo weliba haween umuliso dhaqameeda oo qayb weyn ka qaatay isku xidhka hooyada iyo weliba xarumaha caafimaadka. Waxaana xafladan furtay guddoomiyaha degmada Tulugureed, Marwo Luula Yuusuf Roble, taasi oo ka hadashay ujeeddada xafladan lagu abaalmarinayo xubnaha. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan maanta iskugu wada imanay inaan ku furano xaflad abaalmarina in la abaalmariya cidihii soo dardargeliyey ee ka madhadhaliyey qorshayaasha adeega caafimaadka, kuwaasooy kale yihiin umulisa dhaqmeedyada, adeegyada caafimaadyada iyo shaqaalaha. Umulisa dhaqmeedyada waxaa loo adeeg bixinayaa kuwii dardargelin, maadaama umulisa dhaqmeedyada la tababaray, cidihii ka madhadhaliyey, soo dardargeliyey isku xidhka hooyooyinka iyo caafimaadka health centerada, dhimashadii hooyooyinka ay dhibaatooyinkii lasoo darsi jiray, cidihii soo dabargooyey iyo hooyo umulisa dhaqameedka kolley waxay kaga dhalin jireen guriga. Marka maadaama isku xidh adag ay sameeyeen, in la abaalmariyo cidihii isku soo xidhayay ee si adag usoo shaqeeyay, in la abaalmariyo cidihii kale ee la abaalmarina inay soo dardargeliyaan, ay shaqo wanaagsan la yimaadaan si loogu abaalmariyo.
Xafladan ayaa haddaba ah mid abaalmarin kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalaha caafimaadka ee degmadan Tuluguleed iyo weliba haween umuliso dhaqameed ah oo ka howlgala degmadan. Madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Tuluguleed, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey abaalmarintan.
Sababaha maanta lagu abaalmarinaya waxa weeye waa kuwii qorshayaashii la kala qaatay ka midho dhaliyey, hadday tahay health centerka iyo standardkiisa, hadday tahay health postka, hooyooyinka oo kale iyo umulisa dhaqameedka. Waxaan ku abaalmarinaynaa maanta xubnihii ka midho dhaliyey isku xidhka health centerka iyo health postka, isla markaana hooyada iyo ubadkeedu si ay u helaan daryeel ku xidhay xaruntii caafimaadka. Sidaa darteed waxaan aad mar laba, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba aan u mahad celinayaa xubnaha maanta abaalmarinta halkan kaalinta koowaad galay ee la abaalmarinayo. Waxa weeye wareegga dambena waxaan idiin rajeeyay inaad sidaas iyo si leeg.
Abaalmarintan oo farax gelisay xubnihii la guddoonsiiyey ayaa waxaanu la sheekaysanay qaar ka mid a dadka abaalmarintan la siiyey.
Abaalmarintan maanta muddo 3 sana ayaan sugayey oo markaa waan bulshadeeda u halgamayey. Run ahaantii maantana xafiiska abaalmarintii Si wanaagsan ayuu naga yeelay marka uu naga abaalmariyey, annagana dhiirigelin bay noo tahay.
Waayahay, munaasabadan maanta ah baan aada ugu qanacsannahay, mise iyadoo naloo siiyey abaalgud 3dii sanne hore usoo shaqaynaynay, abaalgudkii oo ahaa dadaalkii aan haynay iyo habeen iyo maalinba. Sidaas darteed aad baan ugu qanacsannahay xafiiska caafimaadka xafladdan uu noo qabtay. Aad baan u faraxsannahay, waanan ku qanacsannahay xafladda naloo qabtay maanta. Aad inaan sidaa usii dadaalno oon ka badino, weliba sidii hore dadaal ka badan aan samayno waxa hadda ka dambeeya. Aad baan u ilaalinaa hooyo dhibaataysan maadaamay tahay, aad baan u ilaalinaa inta badan.
Talabaad, adeega aan bixinayno hadda waa to hadda habeenii dhalaa loo cararayo, habeen dhalaa loo cararayo. Hadda waxaa loo cararayo waa hooyo ama dumar, hooyo inay dhiigbixin ama inay rafaadin. Tan habeen dhalaa loo cararayo hadda maanta abaalgudkeyga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta kun baan ugu abaan celinayna. Talabaadna, habeen dhalana waxaan ugu cararna waa hooyo. Hooyo meel ha noqoto ama xad ha noqoto ama meel kasta ha noqoto, laakiin maanta rafaad iyo silic ay leedahay in si aan ugu hortegi lahayn oo gurmad ka bixin lahayn, dee dadaalkeyga habeen dhalana waan taa u taaganahay.
Maanta waxaan ku mutaysanay abaalmarintaa annaga oo isku soo xidhnay hooyooyinkii, umulisadii, waxaan ku idhi tii guriga ku dhalaysay, tii bannaanka ku dhalaysay, annaga oo caafimaadka ku soo xidhnay oo waxaan ku idhi hata ka hor ay naga dahsoonayd oo naga dadnayd oonaan ilbax lahayn, ilbaxa cusub een imika soo gallay dowladdayada sharafta leh ee nagu martabaysay ee nagu maamuustay ee na abaal marisay, annaguna 1000 jeer baanu u mahadnaqaynaa.
Waxaa nahay umulisooyinkii professionalkii wax soo bartay, MCH ka dhex joogay. Hooyooyinkan markaa waxay naga caawiyaan hooyada guriga ku dhigbixi lahayd ee dhibaata ku iman lahayd ayay noo soo collect gareeyaan. Ambalaaskii u taagan hooyadii markay soo helaan ay soo wacaan, telefoonaa loo qaybiyey haystaan, telefoonadaasi ambalaaskii kala soo xidheen, ambalaaskii baa noo soo qaadaya, annagoo goobtii qalabkii wax walba diyaar ku ayay nagu soo xidhaan. Halkaa markay noo keenaan baan kaga dhalinaa oon daryeelka ku siinaa. Marka qayb weyn bay nagala qayb qaataan shaqadayada, aad bay noola dadaalaan, way mahadsan yihiin.
Xafladan abaalmarinta ah oo loo guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa shaqaalaha caafimaadka iyo weliba haween umuliso dhaqameed ah oo ku nool degmadan Tuluguleed ayaa waxay noqonaysaa mid dhiiri gelinaysa shaqaalaha ka howlgala adeega dhinaca caafimaadka. Daba xafladan intii ay socotay ayaa waxaa heesoo madadaalo ah goobtaasi ku soo bandhigday kooxda Hormuudka Nabadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna abaalmarintani noqonaysaa ti la siiyey shaqaalaha caafimaadka sanadkan 2008-da, waa taariikhda tirsiga Itoobiya.
Maamulka degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa sheegay inuu meel wanaagsan marayo biyo xidheenka laga wado degmadaasi, sida warkan faahfaahintiisa uu noogu sheegayo wariye Cumar Cabdi.
Biyo xidheenkan laga fulinayo degmada Danood oo ka mid ah 96da biyo xidheen ee laga fulinayo sanadka 2008-da guud ahaan deegaanka ayaa waxaa laga wadaa tuulo ka mid ah tuulooyinka degmadani. Biyo xidheenkan oo haddaba ay hawshiisu meel fiican marayso, islamarkaana qayb ka ah mashaaricaha loogaga faa'iideynayo bulshada biyaha roobka, ayaa waxaa kormeer howleed ku gaadhay goobta laga wado biyo xidheenkani maamulka degmada Danood oo uu hogaaminayo kusimaha guddoomiyaha degmada, Mudane Cali Isxaaq Ibraahim. Kusimaha guddoomiyaha degmada Danood oo warbaahinta kula hadlay biyo xidheenkan dushiisa ayaa sheegay in biyo xidheenkan hawshiisu ay meel wanaagsan marayso, islamarkaana lagu soo gebagabayn doono wakhtigii loogu talagalay si bulshada ay uga faa'iidaysato.
Halkaanu taagannahay waa dhaamka loogu talagalay degmada Danood in laga qodo sanadka 2008-da ee qorshaha xukuumaddu ay qaadatay ee laga qodayo degmada Danood, qabalaha Cali Baarweyn, meeluu jirta 4 kilomitir, kaasoo hadda marayo shaqadiisii halkii loogu baahnaa ay maraysay. Waxaannu ballan qaadaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aanu soo gabagabayno si bulshadu ay ugu faa'iidaysato sidii loogu talagalay, wakhtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ay bulshadu uga faa'iidaysato, inaan sidii ugu dhaqsiyaha badan aan ugu soo gabagabayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtani ka hadlay Mudane Bakat Siraad, madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmada Danood, iyo weliba Qadar Axmed Nuur, madaxa xafiiska arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee isla degmadani Danood. Waxayna tilmaameen biyo xidheenkan laga wado degmada Danood loo adeegsan doono cabitaanka dadka iyo dunyada iyo weliba waraabka dhinaca beeraha, islamarkaana uu wax weyn ka bedeli doono nolosha bulshada.
Sidaan u jeedaanba, biyahan waxay isu jiraan labada buurood 100 mitir bay isu jiraan. Marka waan xidhaynaa. Hadda waxaa socota shaqadii, ciiddii baan kor soo dhisaynaa, waxaa harsan un dhagaxii oon taagno iyo dhulkii biyaha fadhiisanayeen oon bannayno. Marka insha Allah adugu muddo bil gudaheeda baan kusoo gabagabaynayna insha Allah hadduu leedhado.
Maadaama xagga cabitaanka iyo xagga beerahaba lagaga faa'iideysan doono biyo xidheenkan, marka in wax badan Uu ka bedeli doono noloshooda ayaan aad u rajeynaya dadka xoolo dhaqatada iyo dadka beeraleyda. Haa, dadka beerihii yararkaa xataa waa diyaarsadeen markay arkeen shaqada meesha ka socotay, dib diyaarsan.
Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanooyinkii u dambeeyey xoogga saartay adeega dhinaca biyaha, wuxuuna biyo xidheenkani qayb ka yahay mashaariicda loogaga faa'iideynayo bulshada deegaanka biyaha roobka, waana mid laga fulinayo miisaaniyadda degmada sanadkan 2008-da, waxaana bulshadu u adeegsan doontaa cabitaanka iyaga iyo duunyadooda iyo weliba wax soo saarka beeraha, waana mid waxweyn ka bedeli doona bulshada marka lasoo gebagabeeyo.
Maamulka degmada Qarsaaduule ayaa kormeer howleed ku soo maray goobta laga wado biyo xidheenka degmadaasi. Cabdifataax Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddiga mashaariicda 2008-da ee degmada Qarsaaduule oo uu horkacayo gudoomiyaha maamulka degmadaasi ayaa booqasho howleed ku gaadhay goobta laga wada dhismaha mashruuca biyo xidheenka ee degmadaasi Qarsaaduule ee gobolka Afdheer. Booqashadan ay ku tageen guddigani mashaariicda goobtan laga wada dhismaha biyo xidheenka ayaa ah mid ay ku indha-indheynayaan habka geedi socodka shaqo iyo shaqada laga wada goobtaasi inay tahay mid sidii loogu talagalay uga socota waqti xaadirkani dhismaha biyo xidheenkaasi, maadaama ay tahay in lagu soo gabagabeeyo muddo dhow oo cayiman. Waxaana halkaasi taniyo intay booqashadan ku guda jireen ay kormeer ku sameeyeen goobaha ugu muhiimsan ee markaasi in la tayeeyo u baahan. Waxaana halkaasi nooga warramay ujeedada booqashadan gudoomiyaha degmada Qarsaaduula ee gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Xaaji Dayib.
Ka koowaad ee ku yaallay qabalaha Ballicad, kaas oo ay shaqadii ka socoto, kaas oo maaragtay marahaya ilaa 90% ama 80% la dhihi karo meeshu marayo, oo shaqadiisii hadda sii dhammaa tahay, iyadoo oo xoogga la saarahayo macnaheed ama Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya ama xukuumaddu ay qaadatay sidii dadka baahida biyo la'aanta jirta looga saari lahaa. Gidhibyadii la qabtay, gidhibkii koowaad ee qabaleega Ballicad, gidhibkaas oo dheerarkiisa uu dhan yahay ilaa 525 mitir, gudubkiina uu dhan yahay 140 mitir, haddana shaqadii ay ku socoto saad aragtaanba.
Sidoo kale waxaa iyaguna isla goobtaasi warbixin ku aadan nidaamka dhismaha biyo xidheenkan nagu siiyey madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi Qarsaaduula, Marwe Khadre Yuusuf Ibraahim, iyo kusiisimaha madaxa xafiiska kheyraadka biyaha ee isla degmadaasi ahna madaxa isboortiga ee degmadaasi, Mudane Geedow Sheekh Doon. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan kormeer ku nimidnay gidhib ka mid ah biyo xidheennada loo qabtay degmada Qarsaaduule, biyo xidheennadaasoo loogu talagalay inay dadka shacabka ay kaga baxaan baahidii iyo oonkii faraha badnaa ee ka dhici jiray xilliyada qaar. Runtii gidhibkan lacagta ku baxaysa waxay dhan tahay lacagtii lagu qodi jiray barkadaha markii loo eego, lix barkadood lacagtood bay dhan tahay. Biyuhu qabanayana waxay dhan yihiin ilaa 200 oo barkadood in ka fara badan biyahay qaban jireen buu qabanayaa.
Laba gidhib ayaa u qorshaysneed degmada in laga sameeyo. Waa gidhibkii koowaad oo shaqada lagu bilaabay. Saad arkaysaan, hadda wuxuu marayaa meel gabagaba ah.
Ka kale waxaa iyaguna caddeeyey inay ku faraxsan yihiin mashaariicdan dhismaha biyo xidheenka ee looga dhisay tuulada Balcad, markaasina ilaashan doonaan kana faa'iideysanayaan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan goobtaas laga hirgeliyey biyo xidheenkaasi.
Waxay ahaan jirtay meel oomana ah oo biyaha waxa weeyaan 2 maalin socod loo soconayo, dadka iyo duunba aad macnaha dhibaato xoog leh loogu mudan jiray. Iminkana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xukuumaddayada iyo xisbigayaga ayaan ugu mahadnaqaynaa gidhibkan inaloo qabtay ee iminka waxa weeyaan dayactirkiisa la wado oo nooga faa'iidaysanayno cabitaanka dunyada iyo kan dadka iyo kan beerahaba dhammaan aan kaga faa'iidaysanayno, aanu doonayno inaan ilaashanno.
Haddaba degmada Qarsaadulla ayaa waxa ay mashaariic ahaan sanadkan 2008-da ay fulinaysaa laba mashruuc oo ah biyo xidhano, waxaana lacag ahaan ku baxaysa labadaas biyo xidhanood in ka badan 6,400,000, markaasina la filayaa in wax badan ay ka bedeli doonaan nolosha bulshada xooldhaqatada ah, iyaga oo loo bedelayo bulsho xooldhaqata beeraley ah, si looga midho dhaliyo qorshayaasha 5ta sano ee kobaca iyo isbeddelka labaad ee lagu horumarinayo deegaanka iyo dalkaba. Cabdifataax Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga STV, degmada Qarsaadulla ee gobolka Afdheer.
Tababar ku saabsan faanu yeelashada manhajka cusub ee af Soomaaliga ayaa ka dhacay degmada Erer. Axmed Faarax ayaa faahfaahinta warka inoo eegaya.
Tababarkan oo si habsame leh oga bilowday degmada Erer ee gobolka City ayaa waxaa ujeedada tababarkani uu ahaa kobcinta garaadka aqooneed ee barayaasha afka Soomaaliga ee dhammaan toddobada degmo ee gobolka City uu ka kooban yahay. Haddaba tababarkani waxaa lagu tababarayaa in ka badan 191 bare, kuwaas oo macalimiin ka ah dhammaan dugsiyada degmooyinka gobolka City, waxaana lagu barayaa nidaamka barisbarasho ee luuqadda afka Soomaaliga oo dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaana furitaankii tababarkaasi ka hadlay oo kasoo jeediyey ujeedada iyo geedi socodka tababarka gudoomiyaha degmada Erer, Mudane Maxamed Maxamed, madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Erer, Mudane Maxamed Dayib, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Shirkeena wuxuu ku saabsan yahay waa macalimiinta dhiga luuqadda af Soomaaliga sidii loo siin lahay tababar ku saabsan habka baris barasho ku saabsan sidii loo siin lahay. Waayo tababaro noocaana waad qaadan jirteen, laakiin tababarkan wuxuu tababaradii kale kaga duwan yahay waxa weeye waxaa kor loo qaadayaa ama dib loo habeeyey luuqadda af Soomaaliga, luuqadeena hooyo.
Geesta kale waxaa hadallo kooban oo dhinaca ahmiyadda uu leeyahay tababarkani kasoo jeediyey kusiisimaha xafiiska waxbarashada degmada Erer, Cabdi Maxamed, iyo garwadeenkii tababarkaasi ee xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, waaxda geedi socodka iyo horumarinta macalimiinta, Ridwaan Maxamed.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa inaad noqotaan kuwo ka soo baxa waajibaadka iyo xilka la saaray. Luuqaduna way ka muhiimsan tahay luuqadaha kale iyo maadooyinka kale oo dhanba, maadaama ay tahay luuqadeennii hooyo.
Ujeedada ugu muhiimsan ee hadda aan halkan isugu nimid waxa weeyaan, maadaama barayaasha af Soomaaliga dhigay koowaad ilaa afraad aad tihiin, sidii idinku aad ula qabsan lahaydeen ama laydinku tababar lahaa buugga tilmaamo baraha aad adeegsan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tababarkan oo socon doona muddo 10 cisho ah ayaa waxaa macalimiintani kasoo qayb gashay ee ah barayaasha luuqadda afka Soomaaliga ee dhammaan dugsiyada hoose ee degmooyinka gobolka City uu ka kooban yahay ka socday ayaa si weyn ugu mahad celiyey heerarka kala duwan ee xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya dadaalada ballaaran ee ay kor ugu qaadayaan qaybaha aqoontooda iyo nolosha bulshada deegaanka.
Iminkana waxaan ballan qaadaynaa inaan sidii aan baranay si kasii fiican u barno. Waxaa ku saaran mas-uuliyad macallin markaa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyaddaa ku saaran waa inaad iska guddo, sideedana uga soo baxo.
Haddaba tababarkan oo ay casharo ka bixinayaan khabiiro ka socda xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu tababarkani qayb ka yahay tababarada la siinayo dhammaan barayaasha luuqadda afka Soomaaliga ee 68-da degmo ee deegaanka. Axmed Faarax Geyd, telefishinka caalamiga ESTV, degmada Erer.
Mas-uuliyiinta degmada Dhanaan ayaa kormeer howleed ku soo maray goobaha ay ka socdaan mashaariicda biyaha ee degmadaasi Dhanaan. Xasan Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Maamulka degmadaasi Dhanaan oo horkacayay kusimaha guddoomiyaha degmadaasi Dhanaan, Mudane Maxamed Aadan, oo ay wehelinayaan kabineedka, ayaa waxay kormeer indhaindhayna ku gaadheen biyo xidheenka weyn ee laga wado laagta weyn ee Hadhcad ee ku taalla duleedka magaalada Dhanaan. Kormeerkan ayaa waxay mas-uuliyiintu u kuurgalayeen habsami u socodka biyo xidheenkan, islamarkaasina waxay soo indhaindhaynayeen siday shaqadu uga socoto, islamarkaasina si loogu soo gebagabeeyey wakhtiga ugu habboon. Kusimaha guddoomiyaha degmadaasi Dhanaan, Mudane Maxamed Aadan, iyo sidoo kale madaxa arrimaha xisbiga ee degmadaasi Dhanaan, Mudane Xasan Bashiir, oo warbaahinta deegaanka ugu warramayay goobta uu ka socdo biyo xidheenkan, ayaa waxay sheegeen in biyo xidheenkan uu si habsami leh u socdo, islamarkaasina ay wakhti dhow kusoo gebagabayn doonaan.
Kormeer indhaindheena u nimid dhaamka laga qodiyo degmada Dhanaan, gaar ahaan qabaleega Awle agteeda. Dhaamkan oo ah runtii dhaam aad u weyn oo ku baxay kharash iyo miisaaniyad aad u fara badan. Dhaamkan marka runtii waxa weeyaan dhaam ay bulshada inay kaga faa'iidaystaan la rabo. Waxay uga faa'iidaysanayaan bulshadu cabitaan hadday tahay, xooluhu inay ku cabbaan, iyo siiba 80% waxaan rabnaa inay kaga faa'iidaystaan beeraleyda. In saboolnimada laga baxo waa in dhinaca beeraleyda xoogga loo saaraa.
Sidoo kale madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi Dhanaan, Marwe Khadra Cadoosh, iyo sidoo kale madaxa xafiiska biyaha ee degmadaasi Dhanaan, Mudane Cabdirasaaq Maxamed, ayaa xuseen biyo xidheenkan uu socdo si habsami leh, islamarkaasina ay ka howlgalayaan maashiinada qaybihiisa kala duwan si wakhtiga ugu habboon loogu soo gebagabeeyo.
Waa biyo xidheenkii weeyaan. In biyo xidheenkan kolley wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii 2008-da loo qabtay degmada Dhanaan.
Annagu hal biyo xidheen baa noogu jiray 2008-da mashaariicda. Kolley biyo xidheenkii waad aragtaan, 80% buu marayaa, percentage aad u fiican buu marayaa, gabagabuu ku dhow yahay. Kolley annagu waxaan dhisaynay biyo xidheenkii, waxaan dhisaynay in dhagaxa ahaa. Iminka dhismihii dayrka waan dhammaystirnay, biyo dhici waan dhammaystirnay. Kolley iminka qodaalkii baan ku jirnaa, qodaalkiina wax yar baa inoo hadhay, ballaadhintii iyo in yaroo in hoos loo sii in loo godo u baahan baa u hadhay. Kolley mishinariga ku jira waad aragtaan, in laagtan laag aad u weyn weeyaan, waa laagtii uu GPS ku qabtay weeyaan.
Site selectionku waa mid bulshada xaggeeda ka yimid, annaga degme ahaan aan korfaynay, saas aan ku dooranay. Haddaan xagga shaqada aan usoo laabto biyo xidheenka dhaamka, hadda saan arkaysaan aan taagnahay waa gidaarkii biyo xidheenkii weeyaan. Already 100% gidaarku wuu dhammaaday. Gidaarka dhererkiisu waa 5 mitir, thicknesskiiska hoose waa maxay isagana uu ku fadhiyo balciisa dhinaciisa isagana waa 5 mitir, gudubkiisa uu sidan u dheeryahay maxay ahayd waa 30 mitir weeyaan. Kadib 100% u dhammaaday. Hadda saad arkaysaan waa spillwaygii biyo dhici weeyaan. Halkan biyihii ma aragtay markuu overflowgii halkan markuu buuxsamo meeshii biyihii ka dhici lahaayeen. Tuubooyinkan halkan arkaysaan waxaan ugu daray maxay ahayday designkii ku jiraan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhanaan ayaa soo dhoweeyey biyo xidheenkan, islamarkaasina sheegay inay si habsami leh uga faa'iidaysanayaan maadaama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamahaba waxay ahaan jirtay ooman har cad bay timid yaa horay odayaashii hore ee Dhanaan ay ugu maamaahi jireen. Marka oomantii harka cad timid ee na dhaafi jirtay ee orodka nagu mari jirtay, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda oo xoogga saaray in uu shacabka xooggiisu ay wax la soo baxaan si aan u yeelanno saylado la geeyo raashinka aan tabcanno, raashinka aan ka bixinno. Waxaan ballan qaadaynaa, shacabkanaguna uu ballan qaadahayaa, hadhuurka ama raashinka ama dalaga aan ka soo saaranno xoogganaga in sayladaha sida Itoobiyada kale sayladaha inaan geysano.
Guud ahaan maamulka degmadaasi Dhanaan ayaa waxay kormeerkoodan diiradda ku saarayeen habsami u socodka mashaariicaha kala duwan ee ka socda degmadaasi Dhanaan, si wakhtiga ugu habboon loogu soo gebagabeeyo lagana dhabeeyo qorshaha xukuumaddu qaadato oo ah in bulshada laga haqabtiro biyoyarida. Xasan Cabdi, ESTV, degmada Dhanaan.
Wararkan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa booqasho ku gaadhay goobo ka mid a deegaamada ay abaartu saamaysay. Farax Bade ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa bogaadiyey dadaalka ay dowladda Itoobiya ugu jirta xakameynta waxyeelada abaarta iyo xoojinta gurmadka iyo gargaarka la gaadhsiinaya dadka ku dhaqan goobaha ay abaartu saamaysay. Inkastoo ay daran tahay abaarta ka dhacday qaybo ka mid ah dalka, haddana waxaa jira dadaallo ballaaran oo ay dowladdu ka wado dhulkaasi si dadka iyo dunyadaba looga samata bixiyo abaaraha iyo wakhtiga adag ay galeen. Haddaba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mr Ban Ki-moon oo booqasho ku tegay deegaamada Zuway Dugudda ee deegaanka Oromiya ayaa bogaadiyey dadaalada ay dowladdu ku xakameynayso waxyeelada abaaraha.
I have come from a very impressive and moving and interesting visit.
Waxaan booqashadan ku arkay waxyaabo xiiso badan oo aan ku diirsaday. Waxaan arkay gargaar isugu jira cunno iyo lacag caddaan ah iyo gaadhsiinta adeegyada biyaha, caafimaadka iyo wixii la mid ah oo la gaadhsiiyey dadka ku dhaqan goobaha ay abaartu ka jirto. Aniguna waxaaban ka helay khibrad dhaxalgal ah, waxaana mara ka ahay oo indhahayga ku arkay dadaalada ay dowladda Itoobiya iyo Qaramada Midoobay ka wadaan qaybaha ay abaartu saamaysay ee dalka Itoobiya. Waxaan arkay waxqabadka iyo isxilqaanka dowladda Itoobiya ay ka muujisay qaybaha ay abaartu saamaysay ee dalka. Master Ban Ki-moon ayaa sheegay in waqti xaadirkan ay jiraan dad tiradooda ay gaadhayso 120 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka kala duwan ee adduunka, kuwaasoo u baahan gargaar deg deg ah. Ayaa xusay in Qaramada Midoobey ay sii xoojinayso taageerada ay siinaysa dowladda Itoobiya oo haatan ku howlan xakameynta waxyeelada abaarta.
United Nations is committed to help Ethiopian people to overcome this challenge.
Qaramada Midoobey way ka go'an tahay inay dadka Itoobiyaanka ah ka gacan siiyaan dadaalada ay ugu jiraan sida ay uga bixi lahaayeen xaaladan adag ee la soo daristay. Inkastoo ay wakhti kooban u baahan tahay sidii looga bixi lahaa xaaladda adag, haddana waxaan aaminsanahay in aan awood u leenahay ka bixidda dhibaatada. Dalalka iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha ahna arrintan waan ka wada hadalay. Waxaan filayaa in xal loogu heli doono shirka caalamiga ah ee ka qabsoomi doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Master Ban Ki-moon ay booqashada ku weheliyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta hoggaanka dalka ugu sarreeya uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen ayaa waxay soo mareen qaybo ka mid ah deegaamada Zuway, halkaasi oo 96% dalagii beeraha ka soo go'i lahaa ee sanadka 2007 ilaa 2008 ay gebi ahaanba abaartu la degtay. Hase yeeshee dadka ku dhaqan dhulkaasi ay abaartu ku habsatay oo intooda badan ay yihiin qoysas beeraley ah ayaa waxay waqti xaadirkan ku dhaqan yihiin kaalmada iyo gurmadka ay dowladda ka helaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Oo arrintan isaguna ka hadlay ayaa sheegay inkastoo ay jirto saameynta abaarta ka dhalatay isbeddelka cimilada, haddana waxaa jira inay dowladdu miisaaniyada u qabatay qorshayaasha iyo dadaalada baaxadda leh ee lagu dhimayo waxyeelada abaarta.
Our government is committed by allocating the budget.
Dowladda aad ayay uga go'an tahay wax ka qabashada abaaraha, waxayna u qoondaysay miisaaniyaddii lagu fulin lahaa wax lagaga qabanayo waxyeelada abaarta ku habsatay dadka ku nool qaybaha kala duwan ee dalka ee abaaruhu ka dhaceen. Dadka ku dhaqan degmadaasi oo sheegay in gurmad iyo gargaar deg deg ah ay dowladda ka heleen ayaa dowladda uga mahad celiyey sida xilkasnimada iyo isxilqaanka leh ee ay shacabkeeda ugu gurmatay.
Madasha uu ka qabsoomay shir madaxeedkii 26aad ee dalalka qaaradda Afrika ayaa lagu aqoonsaday doorkii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen dalalkii iyo hay-adihii ka qayb galay ololihii lagula dagaalamayay cudurka Ebola virus ee kal hore ka dilaacay qaar ka mid ah dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Farax Bade ayaa faafahinta warkaasi inoo eegaya.
Shir madaxeedkii 26aad ee hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkeena Itoobiya ayaa aqoonsi lagu siiyey dalalkii iyo hay-adihii dadaalada kudayashada mudan ka geystay ololihii ka hortagaya xakameynta cudurka Ebola virus ee ku habsaday qaar ka mid ah dalalka ku yaala cidhifka galbeed ee qaaradda Afrika. Itoobiya oo dalalka ay masiibadan ku dhufatay u dirtay xirfadlayaal caafimaad oo tiradooda kor u dhaafaysa 170 qof, taageero lacageed iyo mid qalab, ayaa xilkasnimadii iyo dareenkii gacaltooyada afrikanimada lahaa ee ay ku muujisay gacansiinta iyo gurmadkii loo galay wax ka qabashada dhibaatadii baaxadda lahayd ee ka dhalatay cudurkan ay u dhinteen kumanaan qof oo dalalkaas galbeedka qaaradda u dhashay. Shirguddoonka Koomishinka Midowda Afrika, Dr Nkosazana Dlamini Zuma, oo ka hadashay musiibadii ka dhacday galbeedka Afrika iyo dalalkii ballaadhnaa ee dadaalada ka geystay, ayaa si gooni ah uga mahad celisay dalalka iyo hay-adaha kala duwan ee ka qayb qaatay xal u helidda musiibadaasi rabbaaniga ahayd ee sahayatay nafti dad badan oo kumanaan dhan oo u dhashay dalalkaasi.
Warka dalka dibaddiisaan idinka hayno, ururada ka soo horjeeda maamulka madaxweynaha dalka Suuriya ayaa kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalkaasi Suuriya. Farax Bade iyo faahfaahinta warkan.
Ururada kala duwan ee ku kacsan maamulka Al Asadka Suuriya ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalkaasi Suuriya. Ururadan oo aan wax wadahadala la yeelan madaxweynaha dalkaasi Bashaar Al Asad ayaa waxaa la sheegayaa in kulanka ay la qaateen Master Stefan oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalkaasi Suuriya uu ahaa kulan habboon, kaasoo lagu tilmaamay inuu dib u soo celinayo rajada laga qabo sugidda xuquuqda aadamaha ee dalkaasi Suuriya. Qaramada Midoobey oo sheegtay in muddo 6 bilood ah gudahood uu ku taabagelayo hanaanka wadahadallada nabadeed ee la isugu keenayo dhinacyada sida weyn ugu kala durugsan arrimaha dalkaasi ayaa la sheegayaa inay haatan rajo fiican ka muuqato. Dhinaca kale, hay-adda booliska Yurub ee loo soo gaabiyo magaceeda Europol ayaa warbixin ay sii daysa ku sheegtay inay jaan iyo cidho meel ay dhigeen aan war loo haynin ugu yaraan 10,000 oo carruur qaxooti ah oo reer Suuriya ah oo labadii sane ee lasoo dhaafay soo galay qaaradda Yurub. Carruurta la laayahay ayaa waxaa looga shaki qabaa inay u gacan galeen dadka sida qarsoodiga ah dadka u safriya. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in 5,000 oo carruurtan ka mid ah ay ku limeen dalkaasi Talyaaniga.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka haynay oo si toosa idinka imanayay isduwanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeega waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi, aniga asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee horeed, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.